Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraa idin salaamo saaxiibyaal oo meel alaale meesha aad joogtaan, isku soo noqosho wanaagsan. Shalay iyo xal ismaanan arag. Marka hore waxaan kaa codsanaya, haddii aad page-ka Nuurka TV ku cusub tahay, fadlan kusoo bir Nuurka Bulshada TV. Haddii aad ku cusub tahay, haddii aad horey noola joogtana, fadlan like noo saar. Inta aan joogin YouTube-kaiga Cadaawa Yare hadda ha tagta si ay mar walba u noqdaan daawadaha ugu horey. Haddii aan ku bilaabo, sida aan la wada soconno, maanta oo Sabti ah waxaa loo ballansanay shirka madasha wadatashiga qaran inuu dhaco. Warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in maanta oo Sabti ah uu dhici lahaa shirka, balse warqad kale ayaa soo baxday. Maxay tahay shirka sababta uu dhici waayo? Waa dul istaagi doonaa iyo xogo kale oo dheeraad ah oo laga helayo. Sidoo kale dhulka dabdamiska ayaa ayakana waxaa laga helayaa xogo dheeraad ah. Kulle sida aan la wada socono, asigana maanta oo taariikhdu ay tahay 20 ayuu ku beegnay, 20-ka bisha ah, maalin Sabti ah ayay ku beegnayd in laga guuro dhulka dabdamiska oo muddadii ugu dambaysay ahayd. Maxay tahay macaasi isbedelay? Asigana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aan ku bilaabo, sida aan la wada soconno, madaxweynaha wuxuu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dhammaan. Hore waxaa idinla wadaagay Saciid Cabdullaahi Deni inuu ka cagajiiday shirka inuu yimaado oo uu diiday, balse beesha caalamka oo uu kula kulmay magaalada Nairobi waxay ku cadaadisay wafdi ka socda kula kulmay halkaas inuu shirka uu ka qayb galo. Kulle warar dheeraada lagama haysta, laakiin waa wax lagu cadaadiyey. Intaa meel ii dhig. Maxay tahay madaxdii kale oo maamul goboleedyada intii kaloo soo hartay shirka miyay kasoo qaybgal rabeen? Warar hoose ayaa waxaa lagu helayaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe in xoogaha horta wax laga dareemay. Sidaan la wada socono, Axmed Madoobe bilihii ugu dambeeyaba mowqifkiisa ma uusan caddeysnayn. Waxaa ugu roonay madaxda maamul goboleedyada ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Labadaa nin ayaa horta ugu rooneed, laakiin ninkaa la yidhaahdo Axmed Madoobe xoogaha waxbaa laga dareemayay. Marka waxaa la leeyahay ninkii Axmed Madoobe ahay ayaa xoogaha wax laga dareemay. Isla xala warqad kale ayaa soo baxday oo la leeyahay ilaa muddo waxaa gadaal loo dhiga, macnaha oo anba la hakiyey shirkii qabsoomi lahaa 20-ka bisha oo waqti dhow la qaban raba. Warqadda markii la fiiriyo, waxaan leeyahay marka Axmed Madoobe xaggiisa ayaa xoogaa faru ka taagan tahay, waxaana xoogaa arrin adag ay ka haysataa madaxweynuhu dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulle madaxdu saa hore inila wadaagayba, afar qodob aysan madaxda maamul goboleedyada aysan ogeyn ayuu asiga baarlamaanka marsiiyey oo qodobadii lagu heshiiyey qodobaan ahayn ah. Marka kulle meelahaan ay ka xanaaqsan, haddana meelo kale layska arkay. Kulle saan filayo wararkayga soo baxo waa hadduu ilaha awoodda la yidhaahdo barnaamijyadan dambe ayaan ku falaqayn doonaa, laakiin Axmed Madoobe xaggiisa ayay ka soco weysay, Lafta Gareenna asiga laftirkiisa xoogaa ma ashuun. Waxaan leeyahay marka waxay kasoo kordha hadduu Allah awoodda la yidhahdo barnaamijyadan dambe ayaan ku falaqayn doonaa, balse ogaada shirkaas sababta dib loogu dhigay Axmed Madoobe sababtiis ayaa kow ka ah. Sidoo kale dhulka dabdamiska, sida aan la wada soconno, 20-ka bisha ayuu ku ekaa oo maanta in laga guuro. Maxay tahay? Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay oo dhulka dabdamiska gebi ahaan bedelay qaabkii ay wax u socdeen. Bulshadii Soomaaliyeed horta waa wada cabatay. Sidoo kale waxaa ku baxay madaxweyne Qoorqoor, sidoo kale iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Waxaa xoogaa la gedgediyey nin waxaa la yidhi seexal ku tahay. Kulle maanta waa la baajiyay dadka la rar lahay. Kulle warar hoosena laguma helayo in dhulka ay dowladda ka tanasushay, laakiin waxaa la yiri guddi soo saarta. Guddi markii aad soo saarataan, waxaa la isku day doonaa in wax la farsameeyo. Haddii wax la farsameeyana kadib waxaa dhici doonto in dhulka, yacni dhul aan ahayn, shacabka halkaa ku nool ay helaan amba ay helaan lacag u dhiganto dhulkaas ay degan yihiin oo ay gurina ku dhistaan, boosna ay ku gataan. Waa wax wanaagsan dowladda haddii ay tabtaa marto. Dadkaas waxay taagan inka dowladayna waaye, dowladayna waxay taagan inaan farqaa ugu dhigno ma rabno, wadda aan marna haddayna siisan waa marayna. Waa sida ay taagan yihiin. Kulle wixii kasoo kordho hadduu Allah waddan yiraahdo barnaamijyadeena dambe ayaan ku falqayn doonaa, walow warar kale hoose oo aan naf badan ku taagnayn ay sheegayaan in madaxweynuhu uu dhulka dadka u fasaxay, laakiin warar la huba maaha, waa warar u badan been, 90% been loo badinay. War aad iyo aad iyo aad u mahadsantihi. Soo dhawaada muuqaalka kadhibta falcelintiina, bal adigana waxay falcelintaada qaybta hoose igu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.